Taasaan ka hadlayaa oo nin kale halkaas la marayso. Salaam cousin, salaam, salaam, salaam. Elman, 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 thank you so much. Ma fahante? Marka ma anaa awooda marka dulqa ma idinla tahay inaa caadi saa usoo fadhiisan lahaa oo lifeka idiin sheekeyn lahaa? Ya kolley maalinka aniga naag furo waa Majeerteenka waa u diyaar garoobayaan mag badan inay bixiyaan. Majeerteen weyne waa u diyaar garoobayaan inay magag badan bixiyaan. Ma fahante? Gabaray, adigana haddaa i daawanaysid, lacala halkan ku jirtid, mid baan kuu sheegayaa. Ma fahante? Mid baan kuu sheegayaa. Haddaa is leedahay Saajin bal isgaadgaad yar aa igu haysay, ya waxa waaye haddaa i heshid hay sii deynin, haddii kale nin anaa kugu dambeynayo. Ma fahante? Nin dambe isma arkaysaan. Ya intaasna waa kaftamayaa, laakiin waxaa idiin sheegaya inaa maseerkaygu beriga dhexeeya waxba laga qaban karin si toosa. Dee waa ya ma fahanteen? Mideeda kale dee ma aaminsani, ma ogtahay? Waxaanan aaminsanayn nin dee ya ukaadi wax xiranayaa telefonka waa dami rabaa, laakiin ukaadi, ukaadi, waxbaa idiin sheegayaa. Ukaadiya nimayo, ukaadiya, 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 maadaamaan degi rabo mid baa idiin sheegayaa. Dee aniga Saajin Cabdirashiid Muuse Nuur Saajin, nin Maxamuud Salamaana Cusmaan Maxamuuda, Ilaahay ka taxadiray. Ya haddaamay maqlaysaan? Ilaahay ka taxadiray. Ya inuu hal xitaa ma malaynaysaan anqaraara hal lagu madhutiyaalayo, maogta? Haddaa adiga xumaatid, afar kalaa kaa daba imaanayso, ma fahante? Adigana waa baxaysaa, afar kalena waa imaanaysaa. Marka taasna waa iska kaftan, meel meel dhaadheer ha u qaadanin, because waayadan waa ya marka dadka hadalkaasoo dhan waxaan ku keenay dadka lahaa faanka, faanka, faanka. Nimayo, faanka ficil baa ii dheer. Nin faanana aniga uguma horeyn, awoogay baa faani jiray, sanka saa u taagi jiray. Horta ma taqaanaan? Mid baa idiin sheegayaa. Ma taqaanaan ninkii yidhaahday follow isoo dhaynaadeen diyaar wey? Horta hore ma u maqasheen ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka dhulka joogana addoonkiisu weeye? Suldaan Cali yuu ahaa, ma taqaanaan? Ya Suldaan Cali anuu ahaa, awoogay buu ahaa. War Leyloy.
War Saajin. War inaad ii waran.
Waa fiican baa, ii war, see tahay?
War heedhe.
Ehe.
Ma dad baa maanta ku leh waad faanaysaa?
Maya.
Waa Dhagahayga.
Maya, maya. Dad baa kuwa waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waa faanaysaa. Marka waxaa ku yidhaahdeen ma faanaya, faanka ficil baa ii dheer, ma fahantay?
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Ya.
Ninkan baa dhaha waad faanaysaa, ninkan Ilaahay ba ka taxadireeya, ii waran.
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Leyloy, daqiiqad ku soco, Ilaahay baa kugu dhaarshay, daqiiqad.
Horta Saajin, inaad horta aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaadanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta nin faana Ilaahay waa kaa koriyey. Ilaahay waa kaa taxadiray horta.
Aad iyo
Horta Saajin, intiinaan ogeyn, aniga isku magaalaan joognaa, waa deriskayga xalaasha ah, maalin walbaa isragnaa. Waa nin dhalinyaro ah, 20 jir bir ka adag. Waxaan ku iri shaqaysta, clean ah, nolosha saa ugu raaxaysta, ma garateen?
Aad iyo
Waxaa u dheer wanaagaa u dheer, cintraamkaa u dheer, maaragtay, akhlaaqdaa u dheer, maba laga sheekeyn karo.
Aad iyo
Walaahi wuxuu ku jiraa wiilasha ku faano oo tolka ah oo isku meesha joogno ayuu ninkan ku jiraa. Hadda markay dumarka noqotona, ninku waa nin ciddii ah. Yaa waxa waa hal iyo laba iyo saddex iyo ninkaan ku xisaabtamnina.
Ha ku xisaabtamina, u sheegtaa. Maya, maya, horta Leyloy, mid baa jirta wallaahi aniga waa ku jeclahay, waa ogtahay. Magaaladana waxaa weeye.
Hooyaday markii laga yimaado waa maamooyinka waxaa lagu yidhahdaa hooyada Puntland, dhalinyarada reer Puntland ee magaaladan joogta, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii qof reer Puntland maanta dheg laga qabto iyo hadday dhibaato timaado iyo hadday ololo timaadaba, qofka taagan baa tahay.
Aad iyo aad.
Marka taana aad baa kaaga mahad celinayaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay dee adoo gabar Ilaahay ka taxadara ah oo business woman ah oo dee ya awowgeed Ciga la yahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Reeciga la irta, reeciga la dheh.
Yarta reer Ciga la ah. Ma fahante? Marka waa aad baa u mahadsan tahay in adeer. Waan og tahay mar walba waa ku yidhahdaa aad baa u mahadsan tahay oo meel walboon istaago wanaaggaaga waan sheegaa, Leeloy, ma qariyo, sababtoo ah waxaad Bulshadan weliba khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa geshatid baa leedahay, ma fahante?
Shukr calaa waajib waa inaan.
Marka maanta waa adag tahay qof aan asxaab mid kalena idiin raaciyo. Laylo keliya dhalinyarada reer Puntland kuma tashtaan oo Soomaali Nebi Maxamed oo idil waxay Edmonton degan waa yaqaanaan dee. Reer Edmonton waa ogtahay Leylo waxay tahay. Waa qof Soomaalida dhan u dhexeeya. Ya anigu maanta haddaa awoodo Puntland iska dhaafe, prime minister Canadaan ka dhigi lahaa ya.
In adeer. Markaan kuu soo gala dad aad maanta topic aa ka hadlaysay. Waa topic xasaasi u ahaa. Markaan kuu soo galay 600 oo qof baa saarnayde. Maxaa jira?
Wallahi dad yar baa i daawanayay Leyloy, ka badan baa i daawada markaa soo gala liveka.
Oo intaanoo qof maxaa maanta maxaa jiray?
De ka badan baa i daawaday maanta, dad yar ay daawanayay wallahi.
Oo inaad rabaa meesha inaad maalin walba imaadee si aan yaa basinka. Shout out to
Maya, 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 waxa waaye inaa imaatid.
Shout out to beerta quruxda dhabal hal mar asxaabtan.
Shout out to beerta quruxda. Horta dhalinyaro, beerta quruxda hadda profilkeeda taga, inaa ka helaysaan waa ogahay, wal soo booqda.
Aad iyo aad. Basinka waaba shidan tahay.
Soo booqda, soo booqda.
In adeerka waa shidan yahay.
Ah, soo booqda, soo booqda, u taga, ma fahanteen?
Basinka inaad walaa aad baad u shidan tahay. Waa ku salaamaya dee, waa garanaysaa shaqa u socdaa haddaa guri ka baxaaya. Aad baan ku salaamayaa.
Ah,
In adeer waxaa maasha Allah, maasha Allah, gabdhaha halkan ku jiro dee korkaas adigoo qurux badan kaa arkaya waxaa dhahdaa inside and outside ba nin qurux badan baana, akhlaaq, maxaan ku dhahaa dhe, shaqo, nin Ilaahay ka taxadiray, nin dee maanta qurbo jooga oo Kanada jooga oo walaahi kaa nadiifsan inuu jiro, kaa akhlaaq badan oo shaqaysta oo dantiisa yaqaan oo akhlaaq leh oo maarata, maasha Allah. Yaa Ilaahay wiilasha adigoo kale ha nooga dhigo, adigoo kale ha noo badiyo in adeer.
Aad baa umahadsan. Aamin.
Ma garan.
Aamin, aamin, aad baa umahadsantahay.
Tii ku heshaa nasiib le kole anaga waana dhaaftee tii ku heshaa yaa. Ducaan ugu daraynaa duco.
Maya, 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 midaanu ishelno, midaanu ishelno, maaragtay.
Ducaan ugu daraynaa gabadha wiilkaas maanta ku hayso ayaa iska sii dayni.
Waa maqlaysaa, mid igu haysa ma lahan, laakiin mid igu hay Elman baa soo qoslaya. Elmano waa soo qoslin. Ah, mid maanta igu haysa halkaa ku jirto kole uma malaynaya, laakiin tii mustaqbalka gaadgaad igu haysa.
Elman. Madaxweynaha Daaroodka waa salaamaya, madaxweyne Elman halkan baan ka salaamayaa.
Madaxweyne, aad baa kuu salaameynaa, soo dhawow.
Dhalinyarada iyadana akhlaaqda badan oo wanaagsan oo wuxuu ku jiraa maasha Allah ah.
Elman waa xaasle.
Aan ku faano.
Elman ma ogola in halkaa laga naadiyo.
Kulliga waa islaama akhlaaq.
Elman waa hoyday.
Maxaa dhacay?
Elman waa hoyday, Elman waa xaasle.
Ah, afaraa loo baneeyay, xaa kuu dhacay? Qaldan.
Elman soo ya, maya, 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 Elman waa wuxuu yidhi anigu reerka waa ka leexday, ma fahantay? Ma afraysan.
War nin gabar nin cidaana uu qabo way ogtahay in
Waraab salaamaya Saajin iyo beerta.
Waa kaa qaadbo, soo dhawow.
Waan duceystaa waalidaa i dhale, waalidaa isoo barbaarsade. Maanta adiga i daawanaayo igama warhaysid ani xaaladda aan ku suganahay. Maanta adiga i daawanayo ma ogid waxyaabaha aan qabto, ma ogid nolosheyda hore, ma ka warhaysid wax walbo oo ani igu saabsan. Inaa meel soo istaagto ama inaa meel soo fariisato oo i dhahdid yacni ciyaala ku joogo ama garoobaa tahe, taas ceeb maba ahanbo. Ilaahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey garoobada. Garoobna ceeb ma ahan, waaba sharafbo. Laakiin alxamdulilah garoob ma ihi ani. Mar walbana waan ii sheegaa, garoob ma ihi, gabaraan ahay. Waan rajeynaya insha Allah inaan guursado. Waxaan rajeynaya weliba guur xalaal ah.
Zawj xalaal inaan helo, guur qurux badan oo familkeyga, walaalaheyga, asxaabteyda kulli ay ka warhaayaan, inaan guurkaaseeto inaan helo aniba waan jeclay, Ilaahayna ha ii sahlo. Laakiin idinkoo ana iga warhaynin, wallaahi aan ku dhahay, mar dambo qofka soo qora yacni garoob ama caruura u joogo, haddaan dhinto xitaa ma cafinayo. Balan waa wallaahi inaan la cafinaynin, sababta Soomaalidiina dhan waa waalantihiin. Si waxna lagu sheego mataqaanin, si wax nalagu qanciyo mataqaanin. Waxaa waaye ciyaal iskutiin idinka. Maxaa sameeya? Hal qof hadduu qanco, inta kale ma wada qancin kartid. Ramaane nafta waxay ugu keeneen dadkan garoob waatay, garoob waatay, garoobka ceeb miya? Ani waan bayaabe yah. Aniga garoob igu caayaysa, laga yaaba hooyadaa inay garoob tahay, walaashaa inay garoob tahay laga yaabaa, inaad naag soo furto oo garoob kasoo dhigtaa laga yaabaa, inay gabadha adiga kula dhalatay inay garoob tahay laga yaabaa. Garoob la ceeb miya? Walba caay kala soo raadiya ee iyo soo sameysta igu caaya.